Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Amal Queen. Waxaa rabaa inaan suubiyo bahalka loo yaqaano Abu Pizza, rootigan oo pizza u eg. Marka waxaan geliyay TikTok, dad badan ayaa soo codsaday. Waxaa la dhahay marka sida u suubinayso noo soo sheeg. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qaabka loo sameeyo. La socod wanaagsan. Meeshan waxaa ii yaalo basal, inta barbarooniga guduud. Haddaa rabto barbarooniga cagaarka iyo guduudka iyo jaalaha inta waa isticmaali kartaa, midka haysatid isticmaali kartaa, laakiin aniga kanaan doortay. Intan waxaa ii yeesho barandho afar xabo oo ani aan weli aan fiiqin. Inta laba xabo kaarood oo aan soo hoshay ii yeesho. Xaggan aan u gudubno. Halkan waxaa ii yaalo chicken aan soo jarjaray oo aan soo habeeyey, intaan yaryar intaan usoo jarjaray. Meeshan waxaa ii yaalo xawaash qaandada barkeeda intaan kusoo joojiye. Halkaana waxaa ii yaalo chicken masala. Inta waxaa ii yeesho filfil iyo sanjabiil oo sanjabiil shiidan oo haaf wax yar ah iyo filfil wax yariis ah. Intan waxaa ii yaalo huruud shiidan oo qaando buuxda ah. Intan waxaa ii yeesho, maxaa la dhahaa, paprika, barbarooniga shiidan, barbarooniga shiidan. Kaaroodka soo qaadanaya, baashaan ku hoolaya, qaybta yar baan ku hoolanaya. La socod wanaagsan. Dadkayga, kaaroodka hadda waan hoolanay, waa kana uu diyaarsan yahay. Hadda waxaa aadaynaa dhanka barandhada iyo basashii. La socod wanaagsan. Hadda waxaa fiiqanay barandhadii, waxaan bilaabanaa jarjaritaankeedii iyo yaryarinteedii. Sida chickenka loo jarjari lahaa iyadana loo jarjarayaa. La socod wanaagsan. Waan diyaarsanay barandhadii, waa tanaa, sidaana u jarjaranay yaryaraantaas. Marka hadda waxaan ku xijinaynaa basasha. Waa kuwan alaabta dhan, asxaabta, waan diyaarsanay kaaroodkii, barandhadii. Barandhada sidaa u ogeedinba waa afar xabo oo adi medium ah, dhexdhexaad. Basasha waatan, waa diyaarsanay, wixii dhan waa noo diyaarsan yihiin. Kadib waxaa aadaynaa gacanka ama baanka, hadba sidaa u taqaanid. Haddaad rabtana digsi waad ku karsan kartaa. Waxaan rabaa hilibka inaan ku shiilo, waan shidayaa haddeertaan. Baalkan qaybo badan uu leeyahay. Intaan wixii halkan ka bilaabmay saddexdan waxay leeyihiin ovenka hoos, intaan kale qaybtan kalena waxay leeyihiin intaan koro. Marka la socod wanaagsan. Saliid wax yaraan ka rabaa, saliid wax yaraan ka rabaa, wax badan kama rabo, wax saas u badan, hada qiyaas. Waatan basashii aan soo wadaa, waan ku darayaa. Basasha waa shiilmanaysaa, wax yar noo soo yaro. Hadda waxaan ku daraynaa hilibka. Marka biyo ma u baahno, asagaa biyo dhalaayo. Hilibka haddaad rabto waxaad ka dhiganaysaa hilib ariyaad ka dhigan kartaa. Intaad hilibka kariso, chickenka asaga waa iska jilicsan yahay. Marka waxaa la rabaa hilibka haddaad hilib ka dhiganaysid, nus kiilo, kiilo wuxuu ahaado haddaad ka dhiganaysid, waxaad, maxaa la dhahaa, hilibka waad karinaysaa si chickenka asaga karitaan ma u baahno, dhaqitaan badan laakiin u baahan yahay, jeermis uu leeyahay bahalkan. Marka si fiican waa inaad iskaga dhaqdiin. Marka hadda kanaa noo karaayo, biyo dhan ma taabsiinaya, asaga biyo dhalay. Aniga waxaan doorbiday intaan, maxaa la dhahaa, hilibkan isticmaali lahaa, chickenka inaan isticmaalo. Marka chickenka jeclaystay inaan isticmaalo, biyo asagaa dhalaa. Marka waad u gaabsan kartaa liifada.
Chickenka wuu isku dhegdhegaa hadda, sida u taqaanin. Waan fiirinaynaa, waa kala bixinaynaa. Wax yar ha inoo karo. Marka baalkan inta aad biyo kale ku dari lahayd, waxaa kaaga fiican asagoo biyihiisa kugu jiro, inuu biyaha ku jiro inuu karsadaa marka hore. Asagoo biyaha dheecaanku dhala asagoo ku jira, maxaa la dhahaa, ha ku darin biyo, sababta ah wuu kaa halaaba nahna hadhow yeelana. Marka waa u joodiin, asxaabta, biyo dhalay, isagaaba biyo dhalaybo, biyo dhanba uma baahno. Waa fahamteen? Inta aad biyo kale hadhow ku dari lahayd, uu kaa halaabi lahaa. Marka saana ku fiican. Hadda marka qudaartiina ku dartaa rabaa. Kaaroodkaan ku daray. Hadda kaaroodkaan ku daray. Kadib waxaan ku xijinayaa baradhada. Marka aan isku karayno. Waad u joodiinaa filayaa, wuu karay. Marka waxaan ku daraynaa alaabtan inta adaa idiin sheegaya. Inta waxaa waaye filfil iyo sanjabiil. Intana waxaa waaye huruud hal qaando, paprika, barbarooni hadba sidaa u taqaan, barbarooni shiidan oo paprikarka ah. Inta waxaa ii yaalo chicken masala. Intan waxaa ii yaalo xawaash. Intan xawaasha ii yaalo, xawaash qaando, adi qaando halfkeed, qaando halfkeeda ii yeesho. Marka waa isku dardaraya. Marka cusbaan ku darsanaynaa. Cusbada intaas ka badan ma rabo. Intaas ka badan ha ku darin, yacni way kaa badanaysaa, mana ku macaan cusbada badan. Marka hadda markuu inta marayo wuu carfaya, carafkuu bilaabaya. Marka aysan kaa bixin carafta, daboolo, because qiiqa qaac, maxaa la dhahaa, carafta waxaas dhan ay kaa baxayaan, samaday aadayaan samada. Biyo yar, waxba si badan. Ovenkana maxaa dhahaa cooker. Markaad aragto inay biyo la-aan yihiin, waad qiyaasan kartaa, adaa ku darsan kara qiyaasta biyaha. Waxyar waxaan soo qaaday bahalka lagu fidinayay burka. Waxaan marsanayaa saliid yar iyo bur. Haddaad saliidda keligeed u daysid, maxaa la dhahaa, burka ma fidin kartid, wuu sisifirxooni. Marka waa inaad bur yar ku shubtaa meesha. Haddaad keligiisoo qallan saartidna, wuu kaa halaaba, wuu kaaga dhegdhega, hadhow tiima kudi kartid. Halkan waxaa ii yaalo bur, 4 koob, 4 koob bur ah iyo hal qaando leebito. Leebitadan waaye, waad wada garanaysiin leebitadaas. 2 qaado oo sokor ah iyo 2 qaado oo leebito ah iyo saliid oo halkaas joogto. Bakeerigan ku qiyaastay, bakeeriga dhegta hoose, bakeeriga dhegta hoosean ku qiyaastay. Intaas markaan isku xashtay, haddaad 2 koob ka dhiganaysidna, tan qaando buuxdo oo sokor ah iyo qaando buuxdo oo leebito ah iyo saliidan haafkeeda halka ku joogto. Haddii aad 4 koob ka dhiganaysidna, saliidda laba mar oo halkaas ku joogtaad geynaysaa, halkaasaad geynaysaa laba mar bas. Hadda waa xashanayn, waa fidinaynaa. La socod wanaagsan. Waa isdhex gelinaynaa, uu soo fuule.
Gacmeyga awal hore saliid lahaa iguma dhegdhegayo. Marka gacmaha waa inaad si fiican u dhaqataa markaad damacdo inaad bur xashto, markaad damacdo inaad canjeero qasto, wax walba nadaafadda inaad ilaaliso way fiican tahay. Halkaas caafimaadka ku jiro. Marka waan jarjaranayaa min qayb qayb. Marka waa kana afartan xabo, afar bakeeriyan kasoo kala saartay. Waxaan rabaa inaan wada fidfidiyo, mid midaa u fidinaya, waa fidinaya, waa ujeediin. Bahalki waa kana ovenkii kanaa kala soo baxaya. Saliidda waa kaasaa, wax yar iyo bur yaraa marinaya. Halkaasaa noo yaala, cookerkana hanoo karo. Waan shidanayaa, waxaan geysanayaa 80 ama 90. Kana 300 aan geenaya. Kana waa kana trigan geenaya, waa ujeediinaa filaya. Marka waabkan waa fidsanay, halkaanaan saaranaynaa. Isaga dhan inuu isgaargaaraa la rabaa. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa qudaartii aan karinaynay, isla soconay. Waxaan ku daraynaa inta qaybta kale, labadii kale waa kuwana, way ii oolayaan, anaa hadhow ku darsanaya. Marka waxaan rabaa inaan intaan idin tuso. Halkaa waxaa iigu jira cheese mozzarella, horta sida af Soomaali farmaaja lagu dhahaa, cheesena waa loo yaqaanaa. Waxaan ku darayaa suugada. Waan ku fidfidinaya. Sidaas kusoo noqonayna.
Hadduu uu qof dhabku jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba ugulaha dhiigga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexjo, xiisuhu dhamacdu.